Waxa ay hadalhaynteedu bulshada aada uga dhex taagan tahay sawir wadareed lagu faafiyey baraha bulshada oo ay ka muuqdaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wasiirada dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda, maaliyadda, kalluumaysiga iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Labada dhinac midkoodna war rasmiya kama ay soo saaray sida uu sawirkani ku yimi iyo inuu jiro kulan ay dhinacyadu yeesheen, laakiin wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo sawirkan ku faafiyey baraha uu ku leeyahay Facebook iyo Twitter ayaa qoraal kooban uu raaciye ku sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin nabad waarta iyo dib u heshiisiin dhaba, taasina ay tahay fariinta wanaaggu ka muuqda ee ka socota dhammaan xaajiyaashii xaramka ku kulmay oo aan kala reebis lahayn. Wasiir Beyle waxa uu intaasi ku daray in arrintani ay muujinayso inaan loo kala hadhin isku dhex jirka midnimada rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee ah wada noolaanshiyo iyo wadajir wax u qaybsiga. Mudane Beyle waxa uu ku baaqay in Soomaalidu ay garwaaqsato in la gaadhay wakhtigii ay u dhaqaaqi lahayd dib u heshiisiin dhaba oo macnole, islamarkaana bulshada u horseeda barwaaqo iyo midnimo. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Xaamud oo isaguna isla sawirkan bartiisa Facebooka ku faafiyey ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Soomaaliya ka socday ee uu ka mid ahaa ay farxad weyn u ahayd in ay la kulmaan madaxweynaha Somaliland oo ku tilmaamay shakhsi waayo araga oo garanaya qiimaha ay Soomaalidu isu leedahay. Kulanka madaxweyne Muuse Biixi la qaatay siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa xiise gaar ah u sameeyey mowqifka adag ee uu ka taagan yahay dowladda hadda ka jirta Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo, taasoo marar kala duwan uu ku eedeeyey cadaawad ay Somaliland u hayso, markii u dambeysana ay Somaliland ku dhawaaqday in aanay wadahadal la yeelanayn. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa marar badan mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ku eedeeyay inay kulamo la qaataan dowladda Soomaaliya iyo inay xidhiidh uu ka dhexeeyo madaxweyne Farmaajo oo uu madaxweyne Biixi ku tilmaamay inuu yahay cadowga Somaliland. Marsii horreysay ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ay magaalada Nairobi kula kulmeen hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaarad ku ah xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Waxaanu wakhtigaasi Mudane Faysal Cali Waraabe sheegay in Somaliland ay xidhiidh la sameynayso mucaaradka Soomaaliya si loo rido dowladda Farmaajo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa si adag u dhaliilay kulanka xajka ay ku yeesheen madaxweyne Biixi iyo wasiirada Soomaaliya, iyadoo uu xogayaha guud ee isla xisbiga Wadani Mudane Khadar Xuseen Cabdina fariinuu boggiisa Facebooka soo saaray ku sheegay in sawirkan uu muujinayo in madaxweyne Muuse aanu lahayn siyaasad uu kula dhaqmo dowladda Soomaaliya. Mudane Khadar waxa uu sheegay in sawir qosol lagula galo qof aad shalay cadow ku sheegaysay uu macnaheedu ugu fudud yahay in cadaawadii dhammaatay oo isafgarad dhacay. Waxaanu intaasi ku daray in mas'uuliyiinta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka mid yahay laga sugayo inay sharaxaan waxa la isku afkartay. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.